Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Aw Cali Cabdi ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey gobolka cagaaran ee Gabiley. Ka hor intii aanu wafdigan madaxweyne ku-xigeenku soo gaadhin Gabiley ayaa wax lagaga hortegay kantaroolka dhinaca bari ee gobolka Gabiley ee deegaanka Caabudla, halkaasi ay ku soo dhoweeyeen wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Marwe Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar iyo maamulka gobolka Gabiley, ka degmada Gabiley iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Gabiley. Waxaana loo soo gelbiyey dhinaca magaalada Gabiley, iyadoo halkaasi ay kusii sugayeen qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo lulayay calanka Jamhuuriyadda Somaliland kuna dhawaaqayay ereyo iyo halkudhogyo ay kusoo dhoweynayaan wafdigan madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiintii kale halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Madaxweyne, ku soo dhowow gobolkaagii, gobolkii Gabiley ku soo dhowow, dadkaagii ku jecel ku soo dhowow, gobolkii wax soo saarka ku soo dhowow. Mudane madaxweyne, waan ku soo dhoweynayaa. Waxaan u mahad celinayaa dadka tirada badan lagu soo dhaweynaya, iyagana u mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan shacab weynaha reer Gabiley, haweenle ee dhallinyar leh ee madax leh ee xildhibaano leh, dhammaantiin siaad madaxweynihiina u soo dhoweyseen madaxweyne ku-xigeenkiina aad baan iniga mahad celinayaa. Mudane madaxweyne, soo dhowow, waa gobolkaagii weeyi, waa gobolkii cagaarnaa. Gobolkani waa gobolka waxaynu leenahay markaynu madaxweynaha soo dhaafno, madaxweyne ku-xigeenku waa nin ka soo jeeda gobolka. Aad baanu soo dhoweynaynaa, soo dhowaada dhammaantiin. Madaxweyne, waxaan kugu ammaananaa sidii nafurka lahayd eed uga soo qayb qaadatay bari, aad uga soo qayb qaadatay sidii ciidamada aad u soo qaramaysay. Aad bay kaaga mahad celinayaan gobolka dadweynaha dhammaantoodana afkooga ku hadlaya. Waanad ku mahadsan tahay 100%, aad baana kaaga mahad celinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan si sharaf leh oo qiimo leh u soo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenkeena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cali, oo aan leeyahay madaxweyne soo dhawow, kusoo dhawow gobolkii Gabiley, kusoo dhawow gobolkii cagaaraa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dadweynaha halkan jooga iyo intii kale soo dhaweysay. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaan kugu hambalyeynayaa taariikhdii aad dhigtay Somaliland, qaramayntii ciidanka oo aad ku guulaysatay, laguguna ammaanay guud ahaan qarankeena Somaliland uu ku helay magac. Marka waxaan leeyahay kusoo dhowow gobolka.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. Ilaahay baa mahadle. Marka hore Ilaahay waxaan ka baryayaa safarka inuu samada Ilaahay arsaaq deg dega in Ilaahay inooga soo dejiyo. Farxad bay ii tahay aan la soo koobi karaynin oo buugga taariikhdayda aan ku dari doono haddii aan la idhaaho inaan maanta oo bisha May 15 tahay sannadka 2025 magaalada Gebiley, gobolka Gebiley, oo muddo imika aanan sheegi karaynin aan ahaa nin Gebiley ku abtirsada, arday ka ah, ka soo jeeda gobolka Gebiley, maantan Ilaahay qadaray in dadweynaha ku nool gobolka cagaaran oo aanu kala hadhin, hadday tahay salaadiin, hadday tahay cuqaal, hadday tahay haweenka sharafta leh, dhammaantood intaasoo intooda badan abti, inaabti iyo awow ay ii wada yihiin. Aad iyo aad bay ii damqasaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanan leehay kelmad kuma soo koobi karo ammaantiinna iyo mahadnaqa midnaba kelmad kuma soo koobi karee. Jasaakum Allah khayr. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Reer Gabiley, gobolka cagaaran, anu waan ka tirsanahay. Siyaasaddu marmar bay kolba sibay tahay, weji bay leedahay, laakiin alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, maanta waan ka tirsanahay gobolka. Waxaan soo ceshaday dhalashadii aan gobolka ka dhashay iyo koritaankii aan ku koray iyo waxbarashadii aan ku bartayba. Waxa weeyaan maanta way soo noqotay, waa muuqataa. Waxaan soo dhoweynayaa wasiirada inta gobolka soo jeeda iyo inta kaleba. Waxaan dib u dhigtay inaanu mahadnaqo maamulka gobolka iyo maamulka degmada oo ay hoggaaminayaan barasaabka iyo meeyarka. Ilaahay waxaan ka baryayaa, wakhti yar kulul baan joognaa, in Ilaahay samada inaga arsaaqo. Gobolku waa gobollada Somaliland laga masruufo. Ilaahay raxmaddiisu hadday maqnaatana masruufkii la heli maayo. Waxaan leeyahay maanta Ilaahay ha inaga dhigo, safarkaygana ha ka dhigo safar barwaaqo. Maanta waan ka xumayn dadka cadceeddaa lasoo joojiyo oo ay soo baxaan, laakiin farxad bay ii tahay. Laakiin Waxaan rajaynayaa inaan xafiis ka furan doono gobolka Gabiley haddii la yidhaho, magaalada Gabiley haddii la yidhaaho, oo aanay noqonaynin inaan iska soo maray une oo aan imaade, laakiin waxa weeyaan waan muujin doonaa haddii la yidhaah aniga dowladda wax wadajir iyo waxqabad waan muujin doonaa dareenka aan u qabno gobolka Gabiley. Uma qabno dareenka, laakiin waa gobol qiimo weyn leh, waa gobol Somaliland laga masruufo, wax soo saarka gobolka ugu horreeya weeyaan Somaliland. Rag badan oo ka soo jeeda oo gobol ka soo jeeda waanu wada shaqayn doonaa haddii la yidhaaho. Gobolkana horaanu marin doonaa wixii uu tabayana haddii la yidhaaho, intii karaanka dowladda ah waanu soo qaadi doonaa, waana la heli doonaa. Aad iyo aad baan u salaamaya dadweynaha gobolka Gabiley, yar iyo weynba, rag iyo dumarba, abtiyaal in abtiyaal, aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu safarkaygana safar khayr qaba oo barwaaqo inuu ka dhigo.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.